Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a qaar ka mid a senatarada dalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in Maraykanka looga guulaystay dagaalka Iiraan. Waxa ay sheegeen in Maraykanka guuldaradii ugu adkay taariikhdiisu ay soo martay. Waxa ay sheegeen inay adag tahay in Hormuus ciyaar ciyaar lagu furo. Waxaan ku hayaa galabtaan idhaahdeen mid ka mid a senatarada dalka Maraykanka oo si toosa u sheegay in Trump Maraykanka uu god ka tuuray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid a musharaxa xisbiga Dimuqraadiga senatarnimada gobolka Michigan, Cabdul Al Sayid, ayaa sheegay in uu Israa'iil ka hor istaagi doono una ololeyn doono in laga joojiyo taageerada dhaqaale Maraykanka uu siiyo. Tani waxay dhalisay dood weyn. Cabdul waxa uu sheegay taa beddelkeedana in Ukraine uu taageeri doono. Waxaa la isweydiiyey muxuu Ukraine ugu ogolaaday, Israa'iilna ugu diidan yahay? Sheeko yaable ayaan ku hayaa. Ninkii Trump ah, Cabdul iyo Ilhaana kusoo baxay. Ilhaan Cumar oo iyana si yaable u taageertay Cabdul ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a dowladda Masar ayaa si adag uga hadashay diidmada Netanyahu uu diiday inuu aqbalo heshiiska Qaza. Masar waxay leedahay Netanyahu waxa uu gaaray meeshii ugu dambeysay ee uu gaari lahaa. Waa markii ugu horreysay dowladda Masar luqad sidan u adag ay kaga hadasho xiisada Qaza. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay waqti dheer kadib la arkay isagoo fadhiyo oo la hadlaya qaar ka mid a ardaydiisa. Muuqaal cajiiba oo si weyn maalmihii lasoo dhaafay ee baraha bulshada u haystay ayaa Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamij. Ka mid a senatarada dalka Maraykanka ayaa bilaabay in ay markan qirtaan oo ay banaanka la soo istaagaan in Maraykanka uu jab weyn ka soo gaaray dagaalka Iiraan, iyagoo ku eedeynaya in Trump uu hog ka riday Maraykanka. Dadka sida weyn uga soo horjeestay dagaalka dalka Iiraan lagu qaaday iyo qaladka ka dhacay dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah Senator Chris Murphy. Chris Murphy markan waxa uu leeyahay tani ma ahan oo keliya in dagaalka uu waqti dheer qaatay, laakiin waa khasaaro iyo guuldarro weyn oo Maraykanka soo gaaray. Waxa uu senatorkan leeyahay xitaa hadda wax kale iska daayay in mar kale dib ay noogu furanto Hormus oo maraakiibteenu isticmaalaan, waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, 100 bilyan inay Iiraan ka samayso, 100 bilyan inay hesho. Waxa uu yidhi intaasoo keliya ma ahan in Iiraanna Hormus ay furto, maalin walba shuruudihii bay sii adkaynaysaa, buu leeyahay. Trumpna wax uu gacanta ku hayo ma lahan, buu dhahay. Dagaalkan waa ku jabnay, khasaara naga soo gaaray, inaynu ku kabanana way adkaanaysaa. Manaa waxa dhahaya ma ahan idaacad caadiya maaha, qof caadiya maaha, warbaahinta Maraykanka ayaa senator Maraykana wuxuu la taagan yahay dagaalkan waa ku jabnay, dagaalkan jab ayaa naga soo gaaray, Iiraanna way sii xoogeysatay, buu dhahay. Maraykankana macnaha waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a Maraykanka hadda waxay u qabteen warshadaha sameeya hubka. Ciddii u baahan dee warbaahinta ka heli kartaa, waa wax cad. Warbaahinta waxaa loo macnaha warbaahinta waxaa laga daayay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo loo yaqaano wasaaradda dagaalka ay u qabteen shirkadaha hubka sameeyo 21 maalmood qorshe hub inay kula imaadaan. Macnaha hoos u dhacaa ku yimid hubkii Maraykanka. Wararka qaarna waxayba sheegayaanba hubka qaar inuu ka dhammaaday, gantaalada qaar ay gacan ku hayn. Bal waxaad ila daawataa Senator Murphy oo arrintan wax laga weydiiye oo ka hadlay.
I want to ask you about Iran. You have been clear that you want the war to end. Is there any deal that could be negotiated that you would support, that you would get behind in order to say this is good enough now to end the war, declare victory, move on?
So Donald Trump has lost this war. America is weaker. Iran is stronger. The price to reopen the strait increases by the day. The supposed deal that's on the table right now would pay Iran $100 million, excuse me, billion dollars a year in order to reopen the strait. That is one third of Iran's entire economy. What a victory for Iran that at the end of this war, they get paid to reopen the strait. They get paid to rebuild their military. They get paid to rebuild their support for proxies in the region. The answer to your question is yes, I will support a deal to end this war and to reopen the strait. I am prepared to support a bad deal to end this war and reopen the strait because the only deal that is available at this point in time is a terrible bad deal. But the war needs to end because every day that the war continues, America gets weaker, Iran gets stronger, and people here in the United States get screwed as prices go up and up and up.
Let me ask you.
Wuxuu leeyahay Leeyahay ninkii Trump ahaa dhibaatuu noo geysta. Waa Senator Murphy a dhahay, maalin walboo dagaalkan socdo Iiraan way sii xoogeysanaysaa, Maraykankana wuu sii daciifaya. Waxa uu leeyahay, "Donald Trump lost this war." Trump dagaalkan wuu ku guul daraystay. "America is weaker." Maraykanka hadda wuu ka liitaa, wuu ka tabar yar yahay sidii hore. "And Iran is stronger." Iiraanna way ka xoog badan tahay sidii hore. Wuxuu leeyahay dealka hadda miiska saaran waa mid Iiraan 100 bilyan iyo ka badan siinaya, waa mid Iiraan u ogolaanaya in magdhow la siiyo. Wuxuu leeyahay waa deal xun, laakiin bal si mar un dagaalkan aan uga baxno, wax walba inaan aqbalno diyaaraan, wax walba inaan aqbalno, waayo dadkii Maraykanka nolosha ku adkaanayso. Mar walba dagaalkan sii socdana Iiraanta waa nagu sii xoogeysanaysaa. Macnaa xal ma hayn oo ah inaan heshiis noo daran aan aqbalno. Bal ka war dadka meesha isfadhiisiyan yaa magac Soomaalida maxay dhahaan? Waxaas iyo xuma maalin bay ku raacaan. Magac xun iyo adiga ku dar maalin bay ku raacaan. Maraykanka magac iyo musiibo maalin ay ku raacaan, magac xun iyo musiibo maalin ay ku raacaan. Markaa maalin bay kaga dhigtay. Maxaa geey Iiraan wadaha tanaasulay diyaar u ahayd? Waa kana hadda waa le meel lagu kala baxaa la garan laaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamij. Cabdul Al Sayid, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Michigan, ninkan warkiis waa cadyahay. Wuxuu banaanka la soo istaagay uu yiri, haddii la i doorto, maahan yaa markii la doorto way baqaan dad AIPAC iyo oo kooxda Israa'iil u ololeysa iyo laga baqa. Ninkaa ma baqo. Trump markii horeba isagoo qaati ka taagay xisbiga Dimuqraadiga iyo Trump iyo markii horeba waxay aad ugu dhibtanaayeen Ilhaan Cumar oo hadalka heli og oo aan Trump ka baq oo Soomaali. Haddani Masriga ugu darsan igaar Masri oo nixin oo aanba kala jeclaynba, wixii laga sheegay jawaab u hay. Mar wax laga weydiye wuxuu dhahay, hadda ka hor anoo jaamacadda ku jiro ardaya, Bill Clinton aan soo booqdu dhahay. Ciddii u baahan waxay keli kartaa baraha bulshada. Wuxuu igu yiri buu yiri, "Maxaad baranaysaa?" Caafimaad. Wuxuu igu dhahay buu dhaha, "Caafimaadka waxaa kaaga fiican inaad maaragtay leadership, hogaanka iyo siyaasadda iyo shuruucdii aad barato." Maxaa dhacay baan ku dhahay. Maalin baad noqon doontaa hogaamiye ugu dhahay, macnaha sidaad hadalka u heli karto. Ninkan idaacaddaa laga waraystay, waxaa la yidhi, waxaa dhahday Israa'iil waan ka jarayaa taageerada lacageed ee Maraykanka u siiyo, waa u ololeynaya, macnaa waa ka codaynaya haddii sanadka aan fariisto. Ukraine waan u ogolahay. Maxaa dhacay? Iiraan oo baalka Israa'iil oo ay weerartay Xamaas, dhaqaalihii aan ka jaraynaa baan u codaynaya baa dhahay in laga jaraado. Ukraine waan siinayaa. Wuxuu yidhi, Ukraine waxaa weeraray dal kale oo ay daris yihiin iyadoo dowlad madax banaana, laakiin Israa'iil sidaas ma iyadoo xitaa weerar ku socona lacag layska siin jiray. Markaasay marba meel weeraraysaa, markaasay marba meel gardaraysanaysaa. Ila daawo.
And better roads and bridges and better health care here in America.
You're saying you would not support sending aid to Israel, which was attacked by Hamas, but you have also said that you would support sending military aid to Ukraine, which was, of course, attacked and invaded by Russia. Where do you draw the line there?
Well, in Ukraine, you're talking about attacks from a leader of a neighboring sovereign country who clearly violated international law in attempting to breach the sovereignty of the Ukrainian public. That is conditional on that circumstance. We have been offering unconditional foreign military aid to Israel, independent of the circumstances, for years and years and years. And might I say, it's not just Israel, it's also Egypt, it's also Jordan, it's also Saudi Arabia. That's the difference. It's about the conditions. So when we're talking about taking on Putin and his violation of international law, I do believe we have a responsibility to uphold international law and therefore to support Ukraine in its efforts.
Wuxuu yidhi shuruucda caalamiga inaan ilaalino ayaa muhiimadu tahay. Ma ahan oo keliya buu yidhi Israa'iil, hadday Sacuudiga ahaan lahayd, Masar ahaan lahayd, ciday doonta ah, sidaasoo kale loola dhaqmi lahaa. Macnaha Israa'iil ummadda kama duwano, nimanka toosh bay ku wadaan. Ilhaan Cumarna barteeda X maalmihii lasoo dhaafay Trump iyo kooxdiisa ka caraysanaysaa, ninkan bay u ololeynaysaa. Iyadoo laftigeeda ololo ku jirto bay waxay u ololeynaysaa Senator Cabdul El Sayid in uu noqdo senatorka Michigan kasoo galo aqalka sare ee dalka Maraykan. Markaasay wax walba oo Donald Trump xujo ku ah way kasii caraysanaysaa. Hadda mar dhow isbuuca waxaa la sugaa Trump oo mar kale Soomaalida Ilhaan ku bilaabo mar kale suujo iskale, "They have no government, no law, no system." Ilaa nin sii jeeda iyadaan ugu taataabanaysa. Ninkaa baryaha waa naga mashquulay Masaarida iyo Cabdul iyo naga aaday, bal Masar iyo meeshaasuu jiraa, iyadaa nagu soo jeedinaysa. Hadda waxay leedahay, "Cabdul is coming, Cabdulaa soo socda," ay leedahay, "Cabdul is gonna win," ay soo tweet garanaysaa. Trump iyo kooxdiisa arkaan wax xanaaqaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u galaynaa dowladda dalka Masar ayaa lagu waramayaa markii ugu horeysay in ay si adag uga hadashay xiisada Gaza iyo hadalkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ahayd inuu Netanyahu gebi ahaanba diiday heshiiska 15-ka qodob ee Trump Gaza. Masar waxa ay leedahay taasi waxay hoos ka xariiqaysaa in Israa'iil aysan rabin in xaaladdu ay weji nabadeed yeelato. Masar waxa ay sheegtay in ay qaadanayso go-aan adag oo ay kaga hor imanayso.
Mowqifka Netanyahu uu qaatay. Waa markii ugu horreysay dowladda Masar ay sheegtay inay ka hor imaan doonto Israa'iil, iyadoo hore Masar loogu dhaliilay sida dadka reer Gaza ay u dayacday kadib markii ay ka xiratay Philadelphia Corridor, marinka Philadelphia xirashadii ay xiratay, taas oo lagu waramay haddii ay Masar dadka reer Gaza ka xiran lahayn, ay Israa'iil u diidi lahayd inay meesha ciidamo keento, xaaladda Gaza waxaa gaaray iyo sida ay wax u dhaceen uma dhici lahayn baa laleeyahay. Hadda Masar waxaa usoo muuqatay hadalka marka la fiiriyo dowladda Masar ka soo baxay waa mid muujinaya Masar in markani ay quus ka gaartay Israa'iil iyo habdhaqankeeda, iyadoo Masaarida ay walwal ka muujisay dhaqdhaqaaq ay ka wada Israa'iil xuduudda ay la leedahay Masar. Khubarada arrimaha militariga ayaa tilmaamaya in Masar ay rajo gelisay isbahaysiga loogu yeeray ama heshiiska lagu gaaray magaalada Maka ee Maka Defense Agreement, taas oo ay aada u danaynayso dowladda Masar inay qeyb ka noqoto, iyadoo dowladda Turkiga ay sheegtay inaan loo ogolaan karin Masar iyo dowlad kale ilaa iyo dowlad walba ciladaha iyo tuhunka laga qaba ay soo xaliso. Si kastaba haatee, war deg deg oo Aljaziira in yar ka hor sii daysay ayaa waxaa ciwaan looga dhigay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar in uu ugu yeeray Israa'iil inay deg deg Qaza uga baxdo. Tani waa amar baa layidhi. Kadib dhaliil marka laga tago dowladda Masar, waa markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ama xil intaa la eg mas-uul haayo uu Israa'iil ugu dhawaaqo inay ka baxda Qazo. Dabcan Israa'iil ka bax ugama baxayso. Masar maxay samayn kartaa? Tallaabooyinka ay qaadi karto waxaa ka mid ah xiriirka Masar iyo Israa'iil in uu xumaado, in Masar ay dalbato Israa'iil in ciidamadeeda ay ka baxaan Philadelphia oo ay ogolaasho Masar ku joogeen. Taasi waxay abuuri kartaa baa layidhi xiisad kale oo mar kale Bariga Dhexe ka dhacdo, inkastoo ay Masar wax badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay dhaliilsan yihiin habdhaqanka dowladda Siisi, laakiin waxaa isbedelay baa laleeyahay luuqadda iyo dhawaqa dowladda Masar ka imanaysa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa: isbuucan waxaa hadalhayn badan dhaliyey muuqaal hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei laga soo duubay. Hogaamiyaha waxaa la arkay isagoo la fadhiya qeyb ka mida ama koox ka mida ardaydiisa. Lama yaqaana goobta oo la joogay, waa la qariyay locationka, waayo weli Iiraan waxaa ku dhex jiro sirdoon oo ay dagaal ba-an kula jirto, jawaasiis badan ayaa la qabtay. Hadda isbuucan weli Iiraan waxaa ka socda xukunka lagu fulinayo ama lagu qaadayo kooxaha la sheegay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Mujtaba Cali Khamenei muuqaalka soo muuqday xilligan lagu soo aadiyey xilli Iiraan ay guul ka sheeganaysa dagaalka, qaar ka mid ee siyaasiyiinta Maraykanka ay u qirayaan, warbaahinta ay qirayaan, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday xilli wadahadallo u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan. Weliba sidoo kalena hay-adaha amniga Iiraan isbedelo lagu sameeyey, saraakiisha isbedelo lagu sameeyey ayuu kusoo aaday. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalkan waa muuqaal hore oo looga hayay hogaamiyaha Iiraan. Qaar kale ayaa ku dooday waa muuqaal hadda ah, laakiin Iiraan ay rabin in hadda inuu yahay la muujiyo. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a siyaasadaha ay qaadatay dowladda Iiraan ayaa waxaa ka mid a in la qariyo goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha Iiraan, sidoo kalena la yareeyey ama la joojiyeyba in meelaha dadweynaha iyo munaasabaadka uu kasoo muuqdo. Waatana warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay.
Meeting came as Iranian media released a video showing the supreme leader teaching a jurisprudence class. Its date and location have not been provided. Well, earlier on Sunday, Iran made a significant change to its national security establishment. Supreme Leader Mojtaba Khamenei appointed Mohsen Rezai as his representative to the Supreme National Security Council. Rezai commanded the IRGC from 1981 until 1997. He was also a key figure in the Iran Iraq War in the 1980s. Let's bring in Abbas Aslani, who's a
Waaya, taasi waxayd warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay muuqaalkii hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei, isbedelka lagu sameeyey dhanka amniga, nidaamka ciidanka iyo guud ahaan dalkaasi.